Madaxweyne Farmaajona wuxuu dhahaa ma aqoonsanin. Madaxweyne Farmaajo marka hadduu dhaha ma aqoonsanin, hadduu dhahay qodob dastuuri ah oo uu ku diidan yahay ma sheegin oo ka baxsan asiga rabitaankiisa.
Waxa ay ahayd dood xiiso badan oo ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka iyo in Soomaaliya xilligan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, waxaana markaasi wada qabtay madasha Muqdisho Forum iyo warbaahinta Dalsan. Doodda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno matalayay ururada bulshada rayidka, kuwaas oo ka aragti dhiibtay qaabka ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyo in xilligan Soomaaliya ay ka dhici karto. Cabdulaahi Shirwac oo matalayay ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu sheegay in caqabado kala duwan ay xilligan ku horgudban yihiin in dalka doorasho ay ka dhacdo, balse muhiimadda taagan ayuu sheegay inay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay rabaan in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay doorasho dhacdo, xukunka si nabada lagula kala wareego, muxuu ahay tallaabo horumarana lasii sameeyo. Marka sidaas daraaddeed annaga bulshada rayidka haddaan nahay waxaynu rabnaa in doorasho ay dhacdo. Goboldhigga la sameeyena qaybo kamidihii way fiican yihiin. Waxa weeyaan xeerkii waa la sameeyey doorashada. Marka yani markaa saas u fiiriyo waxa weeyaan marka uu soo baxay oo madaxweynuhu saxiixay sharciganna waxay ahayd 28-kii bishii February ayay ahayd. Haddana waxaanu ognahay caqabado siyaasadeed inay jiraan ayaan u baahana, kuwaasina wakti bay u baahan yihiin lagu furdaamiyo oo laga heshiiyo. Weliba dabeecadihii muxuu aha doorashooyinkii labadii doorasho ugu dambeeyday mar kastaba waxaa caddaa oo muxuu ahay wada jiray dadka siyaasadda ku matalaya Soomaaliya, ama ha noqdaana maamul goboleed iyo dowladda dhexe, way wada socdeen. Wada socoshadaasi hadda maanta ma jirto.
Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa uu qabaa aragti ah in xilligan doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin gudaha Soomaaliya, isagoo u sababeeyey caqabado uu sheegay inay ka timid dhinaca dowladda federaalka oo ay ugu horreyso arrimaha isku wadidda dadka oo uu sheegay in xilligan khilaaf xooggan oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya uusan saamaxaynin in doorasho markaasi dalka ay ka dhacdo.
Mandate waxay ku tahay horta number one, kow horta shaqada waktigii loogu talagalay lama qaban. Numberka labaad, waddankani wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin siyaasadeed. Hoggaanka dalku kama shaqeyn bring together dadka Soomaali inuu isu keeno kama shaqeyn, ee wuxuu ka shaqeeyay split dadka inuu kala qaybiyo oo khilaaf siyaasadeed oo abuuro, ayadana waa ka shaqeeyay. Number three waxay tahay ciidana oo kaleeto ah oo meesha ku jirta, ciidana golaha shacbiga Soomaaliya wuxuu soo saaray dukumentigan, madaxweynaha Soomaaliyana uu saxay dukumentigan oo aan ku ahayn applicable, aan ku ahayn ama aan ku shaqayn karin political environmentga Soomaaliya. Tusaale ahaan, wuxuu hal mar isu keenaa, wuxuu leeyahay hal qof iyo hal codna waa la qabanaa, doorashadana waxaa lagu qaybinaa beelo. Marka isma keeni karaan in la dhaho kuraasta waxaa lagu qabanaa, loo qaybinaa beelaa iskale oo beelaa loo ayaa loo allocate garaynaya, isla markaasna waa doorasho qaran oo waxaa loo qabanaa hal qof iyo hal ma taqaannaa iyo hal codaa loo qabanaa iyo dukumentigan. Taasi wax shaqaynaya ma aha.
Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya isagu waxa uu qabaa aragti kale oo ku saabsan qaabka doorashada dalka ay u dhici karto.
Waxaan qabaa marka ugu horeysa in heshiis siyaasadeed la helo oo dowladda iyo maamul goboleedyadu ay ku heshiiyaan doorashadii in la qaban. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Waxaan qabaa arrimaha amniga in wax laga qabto. Heshiis haddaan waa reerbaadiyaheenu waa kuwa yidhaahdaa markay xooluhu heshiisaa xooluhu fiicadaan. Inkastoo aniga saaxiibada xildhibaano saaxiibada aaminsan yihiin sidaas inay fiicanta hadda ay tahay, hadde waa noo heshiinayaan bay leeyihiin oo noloshii oo kale samaynayaan, ma garatay? Laakiin hadda muhimkaa waxa weeye dalkaa ka muhiimsan qof kursigii ama xisbi kursigii. Dalkan iyo dadkan 30-kii sano dhibaatada haysatay ayaa ka muhiimsan. Marka in isu tanaasulo sida hadda ugu dambaysa ay lahayd la garto mas'uuliyadda saaran, ama heer gobol ha noqoto ama heer dowladeed, maxaa dowlad federaala. Weliba waxaan u badinayaa aniga mas'uuliyadda koowaad inay raadiso isu tanaasulkaas dowladda federaalka inay raadiso, waayo iyada ayaa ah koowaada siyaasadda dalka iyada ah. Marka iyadaa laga rabaa inay geed dheer iyo geed gaaban u fuuto inay isu soo dhaweyso maamul goboleedyada.
Maadaama aysan iyagu hadda awood u lahayn dalka executive dalka inay isu keento oo waraswarayaal ay magacooday iyo aysan ahayn nimankaan ay xoreynin, muxuu ahaa, samaysay ay tahay oo weli integration uusan dhicin ama isku milmid.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.